Aragti baa laga hadlaya.
Aragti baa laga hadlayaa iyo
Aragti iyo afkaar baa laga hadlayaa.
Xaggaynu u soconnaa?
Xitaa aniga dee
Marka garaadka yaa lagu weerarin. Garaadku wuxuu ka hadlayaa aragti, opinion, maskax.
Inaan qofkan oo kale
Marka garaadku wuxuu ka hadlayaa su'aal xataa.
Dhowahay hadda waan idiin
Waliyo ninka kale kaa soo horreeyey, walaal, iska raali ahow. Isug walaal, isug walaal, isug walaal. Ninkan kale kaa soo horreeye, kaa hooseeyey wuu soo koobaya walaal. War bal soo dhawow ninkaa hoosow, bal soo dhawow. Nin dadkani magacyada caadigaa maxaa u diiday horta?
Oceano, kusoo dhowo Oceanis.
Bal
Warune soo dhawa. Marka horta niyow, Soomaaliya horta wadan qaniga weeye. Inkastoo Soomaaliya la isku dulmiyey oo wax badan dhacay oo aan laga garaabin.
Mawduuc baan ku hadlaynaa adeere, barukaadiyo.
Bal daa, bal daa, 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 geljirow, daa, bal ku soco, bal ku soco, soo koobo walaal, soo koob.
Oo weliba de mawduuca hadda ii sheeg, aniga waxaa u maleeyahay waxa in laga hadlayay dowladnimada sida dadka lagu dulmiyaa Laga hadlaya.
Maya, eeg, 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 eeg. Wixii kula gudboon intaad afar saddex qodob sii dayso, dabeedna iska dig ama iska fadhiba. Annagu kaayagii baanu wadanaynaa, ma fahmi karaysid walaalo, adigu dee nin reer koonfuraati.
Dee hadda waa kula degaa maamulka, wax ii sheeg, aniga gooni ha ii riixin.
Walaale, Waxaanu ka hadlaynay madaxweynihii Soomaaliya.
La degaa carriga.
Maya, waxaad tidhaahdaa war hoosta naga yar dhegeysanadi, waxaa laga hadlaysa markaas fahmi.
Walaal, Adigu Xasan Sheekh Maxamuud baa taabacsan tahay, annana ma taabacsanin oo markaa isma fahmayno dii.
War waa ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud, waxay dheh.
War dadkii arrinkan xaq u lahaa ka hadlaan.
Baa tahay, annagu madaxweynaha iyaga iyo maamul meesha iyadii baanu haysanaaye. Ma Somaliland?
Hadda Madaxweynuhu soo annagu madaxweyne nooma ah, maysaa keliya madaxweyne u yahay mise wixii Somaliland?
War bal yaa ilaahay.
War horta Somaliland baa ka hadlaa, waxaan reer Soomaaliya naga tuur garaad.
Ka hadlaynaa Haddaad garanaysa ka hadal dee, oodna dhegeysanaysa.
Inaan inaga Dadka xaqa u lahaa ka hadlaan.
Anu ka hadlaya waa sidaa.
Garaad hadduu reer Xamar yahay naga tuur, inagu koonfur Soomaaliya ma naqaan.
Somaliland ka hadlaan.
Muudka gala, muudka gala, lama tuurayo, muudka gala, hana maamulanina. Ninkani waa cayr, hadduu waxaa weeye fiqi jeedaa buu yidhi, oo aniga madaxweynahani waa madaxweynahaygii buu yidhi. Hadduu doono walaaladii fiqishinii buu kula dhuuqayaa. Qodobada marka aynu weydiino, haddaynu fahanana waynu fahani, haddaynu fahmi weynana waynu fahmi weyn. Wareedhe, bal soo dhawow. Somaliland ku tegey wadamada geeska iyo wadamada Carabta, siiba safarkan ugu dambeeyey ee caasimadda wadanka Etoobiya uu ku tegey, sidaad u aragtaa?
Warniyo anigu aadaan u bogaadinaa, waa soo dhaweynaa in ay Somaliland ay wadan noqoto oo Soomaaliya waa la isku dulmiyey. Ninba ninkaba meeshii ninkii yimaada qabiilkiisa carre ku awr ku awrkacsanayo, wax horaba ka sameynaya. Anigu waxaan soo dhaweynaya Somaliland inay dowlad noqoto oo Soomaalida isheeg sida isheeg.
Nin wax badan ogow may maqlaysaa?
Ama kala beri uu gaadhsiiyo ama saddex meelood oo meel uu gaadhsiiyo.
Hallow, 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 nin wax badan ogow may maqlay?
Aad iyo aad.
Waxaad ii sheegtaa madaxweynihii Somaliland safarkan ugu dambeeyey Addis Ababuu tegey, cid soo dhaweysay maynu arag.
Rooggii diyaaradda hortiisa loo dhigi lahaa saldhig boolis dhexdii baa loo dhiga. Waa qodobka xigee, ra'iisul wasaare waddankaba xukumayay lama kulmin. Waa qodobka saddexaad, sawirro IA baa la soo daayo, madaxweynuhu sanka iyo qadaadka tima ku leeyahay. Maxaa ay eegan idinku kalifay idinkoo sawirro saxa heli kara? Qoladiina xukuumadda taabacsani, ma kuu muuqdaa inaad fashil cagaha kula jirtaan saddex wadan oo aad tagteen boog Etoobiya ugu dambayso? Makse kuu muuqataa inaad dhiidhi dabaalanaysaan oo dee dadkiiba yaaban yihiin oo halis lagu jiro? Bal ku soco.
Waaye, inaad horta waxaan jeclaan lahaa mar haddaad hadalkay siiso sidii aniga ay ila noqotaa baan u hadlayaa, inaad igu sharafto oo aanad ii yeedhinin, taa waan jeclaan lahaa. Oo qofka in wax loo yeedhiyo anigu ma jeclo qofku inuu wax ii yeedhiyo. Waxaan jeclahay qofku hadduu qolkiisa igu soo qabto wixii ay ila noqotay inaan sheego.
Qodobaan dadka qodobadaan dadka Qodobadan dadka weydiinayaan walaalku hordhigay, waxba kuu yeedhin maayo, siida.
Ha, may, waan kusii soconayaa. Horta waxaan idiin sheegayaa madaxweynuhu safarkan ugu dambeeyey haddii aan ka hadlo, horta niyo safarkan xog wax uun duulduul nagu soo gaaraya mooyaane oo wararka qaar sheegayaan safarka meelaha qaar in la isku fahmi waayey. Warkaana inagu ma haynin, laakiin waa warka suuqa ku jira. Inuu ra'iisul wasaare horta madaxweynuhu si qabow buu wuxuu wadaa, sida uu wuxuu wadana anigu dadka taageersan baan ahay, sababtoo ah igu sawir iyo qayle iyo buuq iyo anigu xataa dadka sawirada soo dhigay xataa inay soo dhigaan ma taageersanin, sababtoo ah anigu waxaan dadka aaminsan baana isagoo dhiiggu ina gobolo inuu madaxweynaha Ilaahay inoo soo diray oo uu Mahdi yahay oo uu ina kala fadhiisiiyey oo ummadii kala fadhiisiiyey oo uu yidhi cid waliba halkaaga ku eekow oo uu carruurteennii dhimanaysay badbaadiyey. Dadka sidaa aaminsan baanahay, ama aaminsanaada ama iska daaya. Marka shaqooyinka uu wado iyo sida uu wax u wado weli waan la dhacsanay, laakiin goor aan wax qiimeeyo aan idhaahdo madaxweynuhu waxaana siday tahay umuu dhigin, waxaana wuu dhigay, xataa anigu dadka aaminsan baana inaanay gaadhin, laakiin sida uu wax u wado dadka la dhacsan baanahay. Markay sidaa tahay, dadka soo dhigaya sawiradan iyo anigu xataa in sawir laga soo dhigay iyo buuqan iyo sheekadan kumaba, sababtaa waxaynu fashil bay u badnaayeen. Maalin walba wixii tallaabadaynu qaadayno waynu sii sheegayno, social media aynu kasii sheegayno, dabeetana fashil bay ku dhammaanayeen. War waxa aynu wadno iyo howlaha aynu wadno maxaa ileen waynu ognayo dagaal markuu dagaal kugu socdo aad og tahay inuu dagaal kugu socdo, waxaaga hoos baa loo wataa, waxaaga waa la dhammaystaa, hoos baa loo wataa. Haddii kale tallaabadii adoon qaadin baa la banjarinaya inkaartayna haysata. Markaama waxaad doonaysaan sidii horeba aynu fashil wax waynu ugu dhammaan jireen ee 34 sannadood aynu fashil la soo taagnay inaynu waddadii fashilka aynu ku soconno, aynu ka daba qayrino, aynu wixii yaraa xogee la hela aynu inagu bannaanka soo dhigno, aynu isfashilinaa doonaysaan kawdhe?
May maqlaysaa?
So waxaad doonaysaan inaynu farsamo soconno?
Ogow, may maqli, may maqli. Ma waxaad sharaf u aragtaa in madaxweynaha rooggii diyaaradda la hordhigi jiray saldhig boolis loo dhigo? Ma waxaad sharaf u aragtaa in markuu Kenya tegay, Kenya shan waraaqood soo dayso odhanaya midnimada dhuleeda Soomaaliya madax banaanideena ayaanu ixtiraamsanna isagoo jooga? Ma waxaad sharaf u aragtaa inuu Gadar tagay oo deedna ay shan waraaqood soo daysay ay leedahay midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya aanu taabacsanna? Waxaanay noloshood ma dhicina, waxaanaad qurxinaysaa, diblomaasiyeynaysaa waa maxay diblomaasiyaddu? Ma diblomaasiyadda iyaduna?
Waaye, horta haddii ay meeshan wax inoo yaaleen oo aynu hore waxaynu u sallaxanay ama maxaan ku dhahdaa hore waxay noogu sii yaalay beentii kuwii hore inagu maaweelin jireen intay iskaga soo hortaagaan ay odhan jireen baa doonaysaa. Anigu waxaa doonaysaa maa fahansanayn moogtay.
Inaan wadin dhow wada salaamay dhammaantiin, ku socon.
Ha, beentiina adeer 30-ka sannadood laynagu soo waday la odhan jiray daaqad ictiraafkaa daaqadii inoo soo saaran yahay, meeqaam saraa lanagu soo dhaweeyey, roog baa diyaarad lana hor. Horta wixii baa doonaysaan anaa runta idiin sheegaya.
War waxaan waxa ma ogey, naga tuur inaad ergaraad.
Wixii baa la fahmi laadiin moogtay.
Waa kabaqaad weyn weeyaan.
War hadalkaana la daayey ina gumeediyo meesha iska fadhiya.
Ku soco, ku soco, daayo.
Adeer ninkii qolka lahaa baa isiiya dee meesha martibaad ka tahay, iska fadhiya uun.
Ku soco, haye walaal, hamaagina ku soco.
Ha. Saaxiiba ma inoo soo sameeya de ha aynu nidhaahno. Anigu runta xaqiiqadan ka hadlayaa moogtay. 30 sannadood baa meeqaam sare laynagu soo dhaweynaya, maxaa ka faa'iideyno? Diyaar lana lahaa diyaarad baan roog idin hordhigna, war diyaaradna iyo roog inoo hordhigine ummadda wixii.
Ku dhahday saaxiibtinimo aynu la soo samaysana haynugu qaabisho oo taa haynugu ilaaliso. Sidaa maxaan ku dhahday, innaga waxaa inoo dareynayno biyo iyo caafimaad iyo wadooyin hele. War madaxweynuhu dadka wax noo wadooyin noo weydiiyo, caafimaad noo weydiiyo, ilaa jeebadiisa uma socdee, waynu ognoo jeebadiisaba uma socdee. War anigu waxaan aaminsanahay madaxweynaha inaan ku xisaabtanto maxaad ka soo kordhisay madaxweyne meeshii aad tagtay. Laakiin ilmaada reer waxaan ay dadku raadinayaan, aniga shakhsiyan ma jeclin sidan wax loo wado. Halkan ay ka dhacday tan maxaa madaxweynaha shaqaa loo dirtay? Waynu dooranay, far baynu ku dooranay. Shalay waa kii aanu taageersanay inaynu maanta haddana maxaan ku dhahdaa buuq bilowno. War madaxweynaha shaqadiisa aynu
Dee soo koob, soo koob, soo koob. Dee aana wacdihiina aanu anaguna ka hadalnay, ba soo koob.
Waxaan ku soo koobayaa madaxweynaha dhabarka tima kule kumale garaadow waan arkaya inaanu maxaan ku dhahay sawirkanu sawiradan anigu sawirro la sameeya baan u arkaaba, dadka saa aaminsan baanahay. Beejka madaxtooyadana waxba laynooma soo dhigin, madaxweynuhuna timama maleba. Ninkan aad meesha saartayna, ninkan naadir ra'iisul wasaaraha gacanta haysaana waa run qadaad ku tima ku leeyihi.
Waa run buu sheegay ninka odaygii hadda run buu sheegay.
Aad baad u mahadsantay. Ku soco Taygarow. Taygarow, maxaad ka fahamtay?
War anaa ka horreeyey Taygar, Taygar anaa ka soo horreeyey.
Ilbiroxi isuga, ilbiroxi isuga, guuto iyo
Dabka iga dhacaya.
Waa garaad.
Ninkaa la
Nimankan hadal badan.
Bal wax sheego.
Iska dhex Wareedhe Taygarow, maadaamaad arrimaha geeska indhaha ku haysay, dee nin baraha bulshada aad indhaha ugu hayana aad ahayd ama dhex taagan, maxaa kuu muuqda adiga?
dhacaya.
Maxaad aragtaa? Bal ku soco, mujaahid.
Horta inaan waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xigaalka iyo dadka ragga halkaa saaran iyo qorweynta iyo adigoo ardaagaaga aanu macsuum ku nahayna, horta waa idin salaamaya. Inaan salaan ka bacdi, horta Somaliland waxay noqotay gebigeedii wixii Daahir Riyaale iyo ka dambeeyey, Allah u naxariistee Axmed Siilaanyo, xukuumaddii Axmed Siilaanyo, waxay noqotay Somaliland hagbad marba cid yar iska qaadato. Qoloba shalay wixii kuwa kale ka khaldanaa, qoloba shalay wixii la saxsanaa maanta ula
Tarabiyow, inaad waa ninkaa ku maqaqanaan anaga ka hadlayne meesha madaxweynaha ku hadlaysaniyo.
War inaan Walaalow yarkaadi dee mise waa ku siiyaa haa.
Qabiil iyo odayga waan seexiyey odayga qaadilaya.
Inaad Ninkaas hurdu u baahnaa. Haa, marka Somaliland horta marka koowaad saasay noqotay qarannimadii iyo dowladnimadii Somaliland, allahuma salli calaa Maxamed, waxaad moodaa inay ka awood badan tahay isku muuqa iyo muuqmuuqa waxa weye innaga dhexdeena. Taa markaa ka yimaado, horta ayara kaftame qolyahan iminka xukuumadda haysa, waxna qolyihii iminka xukuumadda ka degtay ee Kulmiye, anigu halka reerna ka sheegi maayo, Kulmiye afaaf iyo aragtiye iyo beele iyo ardaayo kala duwan buu ahay. Ay aygaa la dheeraa Muuse oo laga ay fiicnaa, ay ayguna waa soo habsaamay. Horta ciruu la socday inaadeer heshiiska waxaa leeyahay safarka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka horeeyey Addis Ababa iyo isaga iyo ninka oramka ee xabashida haysta ama Etoobiya heshiis bay wada galeen, wadahadal baa kan ka horeeyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana safarkiisu wuxuu ahaa safarkadiisa, sidan ilal xoogaal ay noo sheegayaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Heshiiska qodobada ugu waaweyn ka soo baxayna waxa weeye in innaga laftarkeena Somaliland isku doorsigii ama bedelkii badeed ee heshiiskii hore ee xukuumaddii hore ka tagtay nusqaan baa ka timi intii xukuumaddan timi. Arrimihii dibaddana waa lagaga adkaaday. Eeg, qofku waa inuu qirtaa waxa lagaga adkaado. Somaliland waqti xaadirkan qofka wakiilka uga ah arrimaha dibaddana qof u carbisan oo iib geyn kara qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ma aha, qof laba wariye saddex saxafi xataa qancin kara maaha. Safarkanna safar wuxuu ahaa Somaliland aanay waxba uga soo kordhina, Somaliland wax kaga khasaareen oo wixii dowladdii hore ka kabtay ee magaranaysaa soo dhadhaweyd iyo heshiiskii ahaa inay Somaliland iyo Etoobiya magaranaysaa ay wax kala bedeshaan oo Somaliland aqoonsi hesho oo Etoobiya ay ka shaqaysa, arrinkaasoo badheer ahaa oo soo dhadhowaa ayaaba sii libdhay oo sii fogaaday. Taana waxaa caddayn ku ah inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xataa degdega iyo kadiska uu ku baxay ay ku jirtay in uu cabsi ka qabo in laga qaban waayo qonsulka ama safiirka ama wakiilka u fadhiya Somaliland waqti xaadirkan Etoobiya oo uu doonayo inuu bedelo oo qof kale uu magacaabo, inuu iminka doonayo inuu ka.
Gaarsiiyo si ay dowladda Etoobiya uga qabato in MOU-gii oo iyaga laftirkooda oo Etoobiya ay sheegtay in haddii la doonayo Somaliland iyo Etoobiya heshiiskooda inuu sii socdo, in laga saaro hal qodob, qodobkaasuna uu ahaa qodobkii ugu muhiimsanaa ama tiirkii ugu muhiimsanaa inagu haddii reer Somaliland nahay waxa weeye aanu ku doorsanayna waxaan Etoobiya waxa weeye aynu wax ku siinanay, oo ahaa ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland, inay Etoobiya ka cudur daaratay, inay soo Etoobiya laftirkeeda wasaaraddeeda arrimaha dibaddu ay ka shaqaynayso si togan iyo si waxa weeye magaranaysaa tilmaamanba inay xuduudaha ama jiritaanka dowladda Soomaaliya ee aaminsan tahay. Taa laftirkeeda waa caqabad. Markii hore xukuumaddii hore iyo waxa weeye magaranaysaa iyo Etoobiya halkay wada joogeen iyo Soomaaliya halkay siyaasadeeda arrimaha dibaddu maraysana waa la arkaya. Aaro gacali. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa heshiiskaasu heshiis safarkaasu safar Somaliland waxa weeye magaranaysaa ay khasaare ku ah oo Somaliland magaranaysaa albaabadii waxa weye hore u furnaa oo laga xidhay oo madaxweynuhu garaacayay bay ahayd. Laakiin shacabka in sawiro lagu mashquuliyo waxa ka qurux badan in wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraba ay u sheegto waxaanu ognahay MOU waxa ka soo baxay in Etoobiya aanay doonayn magaranaysaa waqti xaadirka Somaliland inay macluumaad dhow ay la yeelato oo aan ka baxsanayn waxay aaminsan tahay inay Soomaaliya dal u aragto. In xukuumaddii waxa weye Villa Soomaaliya ee arrimihii dibadda kaga adkaatay oo janis u aragtay oo la oran kara waa baylah, wasaaraddii arrimaha dibaddu waa baylahsan tahay oo waxa weye waa laga dheereeyey. Marka inay saa u qirato oo dadka u sheegto oo dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland laga qanciyo wixii meesha ka soo baxay oo shacabku intooda badanna wada ogyihiin ayaa mudan in madaxweynaha marba AI timo loogu yeelo iyo mar lasii jeediyey, mar Imaaraadka oday yaro gaaban sawir lala geliye. Waxa waana laaya hadalka inaa. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Guutay. Soo dhawow Guutooy, maxaa kuu muuqda? Ma barwaaqaad aragtaa?
Saaxiib Garaad waan dhowahay saaxiib Garaad, saaxiib Garaad waan dhowahay. Adiga asxaabta waa salaamaya, habeen wacan wanaagsan baa idin leeyahay. Intay habeen u tahay, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Niyo wallaahi barwaaqi ma muuqato, waxay muuqata Somalilantii oo dhulka lala galay. Waxaa markii hore habbooneyd madaxweynuhu markuu yimid uu dalka qabsaday inuu Etoobiya safaradiisa koowaad ku bilaabo, MOU iyo hawshii sii wado, laakiin waxaa muuqatay inaanu markiiba Etoobiya ku bilaabin oo Jabuuti oo dagaal kula jirtay MOU-ga uu maaragtay iska dhiibay. Wallaahi Garaadow, barwaaqi ma muuqata ee Somaliland oo dhulka gashay, qabkii Somaliland oo dhintay, dowladnimadii dhulka gashay. Haddii rabiidamkeeda leeyahay wax badan oo markii hore marayay meel fiican oo dhulka galay, ictiraafkiiyo kadinka taagnaayo dee Maraykanku maaragtay loo diyaar ahaaye Trump aad mooday in laga gaabiyey, wasiirka arrimaha gudaha oon shaqaynayn, wasiirka arrimaha dibadda oon shaqaynayn, iyo dee dowlad fadhiida oo maaragtay maalin kasta bahdil iyo ceebda maaragtay usoo taagan bay noqotay dowladdii, ma garatay? Hawshan iminka taaganna inaad garanaysa mayaan, maalmihii iminka safarada ugu dambeeyay oo dhan dowladdu meelahay tegaysay waxay ahaayeen meelahay ku fashilmaysay. Dad eegta Kenya, dad eegta Qatar oo charity loo fadhiisiyay, meel lagu dowrsado dadka masaakiinta wax lagu siiyo sakaadka. Haddii rabiidamkeeda leeyahay maantana waad arkaysaa dee bahdilka ku dhacay iyo ceebta. Dowladdiina waxay doonaysaa inay de maaragtay dadkii marxabaabiso. Buugga Saylac la keeniyay waad ogtahay, Boorame la keeniyay isagoo Somaliland diidan. Markaad arrimahan eegto waxaa soo baxaya in meel xun lagu socdo oo dadka iyo dalku u baahan yihiin wada tashi, dib iskugu noqosho. Marka wakaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Aad bal waxaan soo
Aad iyo aad meel wanaagsan buu dhigay Garaad. Waa ku socdaa Garaad.
ku yara Soconaysaa oo bustaalow ku soco.
Haa, in yar ma badna. Dadku waxay isku raaceen horta nin odayo wax iga qosliyey meesha soo galoo ka dhaadhacay oo yidhi Cira bidaar baanu ku ogeyno goormuu time yeeshay. Kadib markaa dadku waxay isku raaceen in madaxweynaha ay tiim xun haystaan oo mataqaanaa aan maqaamkii madaxweynenimo u diyaarin, oo madaxweynaha waxaa laga doonayay macnaha inuu diyaarsado dad wax bartay oo aad aqoon u leh oo waxaan fahansan macnaha bolotigiska siyaasadda qaybta ay u socoto iyo dhanka ay ka socoto. Marka madaxweynaha waxaad moodaa inay jirto habaaxsanaan fara badan oo dadkii reer Somaliland ee doortay ee deegaamada kala duwan deganaa ee codkiisa u hibeeyey ay ku hungoobeen kuna khasaarmeen. Garaad, ku soco.
Garaad, may maqlaysaa? Ma ku yar socdaa?
Farduus baa kaa soo horreysay walaale, Fardowsaa kaa soo horreysay. Farduus ku soco.
Assalaamu calaykum, waa idin wada salaamaya.
Waa kaa qaadnay. Maxaa kuu muuqda? Maxaa kuu muuqda? Maxaa kuu muuqda? Maxaad ka fahantay madaxweynihii iyo dee?
Awal shay horta waxyaabo yaro qosolaa meesha ku jira.
Dee kamaradu aad bay Doctor Cabdiraxmaan Ciro aad yani way baalaqday, yani way badbadisay kamaradu sida loola socday, sida loola socdo. Mar horena waxaad soo dhigtay, Garaadow, Muuse Biixiyo sijaadad ku soconayo, iskanood leedihiin meel kale ku socda. Innaga waxaasoo dhami maa yihimina, waxaasoo dhami waxaan u arkaa wax taafaha, yani shay taafah. Anigu natiijad baan doonayaa. Muuse Biixi waa tii sijaadada loo dhigay, waa tayna tidhaaheen sijaadad baa loo dhigay. Anigu indhahayga maan ku arag, wax xaqiiqaa maan arag. Photoshopkuna wuu badan yahay, cadowguna wuu iska badan yahay. Wax indhahayga ay sijaadad runa ahayd iyo wixii lay meesha lay waxaynaya, anigu not believe, ma rumaysanayo. Waan ku leeyahay, ayn kaba soo qaadno inagu Muuse Biixi wuxuu ku socday sijaadad qurux badan, odaygana wuxuu ku socday dictoorku sijaadad caadi ah. Muxuu Muuse Biixi inoo keenay sijaadadii quruxda badnayd iyo faraawilkii iyo ubuxii iyo wixii lagu qaabilay? Wax natiijadu inoo keenay miyuu jirtay? Wax natiijada maan arkin. Matalan imka ra'iiska Putin moji aad daawateene, markuu gasaradiisa gelayo waa akbar dawla, yani dowladaha quwa alcudma weeyaan, waa quwadaha cadiimka. Iska daa Somaliland oo xaaladeedu xaalad iskaba taad. Ayn runta isu sheegno, Soomaaliya maanta maxaa yaala? Ma bitrool baa yaala? Ma ictiraaf baa yaala? Waa baaliqdeen. Waxaa la moodaa ka sheekaynaysaan madaxweynayaashii Trump oo kale, adduwal alcudma baa ka sheekaynaysaan. Innaga maxaa inoo natiijada? Ama sijaadad dahab laga sameeyey ha laynoo dhigo, ama sijaadad ha laynoo dhigo. Botina duwal cudmaabe siduu u socdo, gasarkiisa u socdo, xaaris yariisalma taago. Subaxduu shaqadiisa ka yimaada, sandwichkiisa yar buu halkan ku ritaa. Ma odhanaysa waa dowla. Natiijad buu keenay, waa taa aqwa dowla cudma uu Oroboo dhan hayo. Inagu waxaa taa fahama yihimina timaha halkan ka soo baxay.
Haa walaal, Carabi baad ugu garaacday, Soomaali ka dhigtay. Dowlad cudma dadku ma fahmayaan, dowladda weyn ee Maraykanka, Ameerika iyo wax.
Hadde aad waxa ka dhigtaan matalan madaxweynaheenii Doctor Cira dowladii America oo kale ka dhigteen, yani aad baad ugu dowladaha waaweyn baa aad kamaradu u eryataa. Waxaad tiraaheen Muuse Biixi
Aad baad u mahadsantahay Farduusay, aad baad u mahadsantahay, aad baad u
Wax natiijada inoo keena. Berina su-aal baan ku weydiiyey, maad iiga jawaabin, Garaadow.
Goormay ahayd?
In Ilaahay ha u naxariista madaxweynayaasheenii dhintay, maasha Allah, Ilaahay ha wada naxariista amwaadkeenoo dhan. Anigu wadankii waan tegey, weligay maan tegin wadanka, laba goor baan iminka tegey. Wadanka waxaa la moodaa oday bidaar leh, waxba maa la samayn. Maxaa odayga nin yani dictoorka yara haysta
Waddanka ma waqtigii Xaaji Siiraaya kugu dambeysay, raximahullah?
Ciraha u
May, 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 may. Anigu waxaan imi min 2 bilood baan imi. Wadanka waxaa la moodaa oday bidaar leh, waxba ma yaalaan.
La madaxweynaha u tuumba
Maxaa iyaga wax u weydiini weydeen dadkaa hore ra'iiska haystay bas 8da bilood inta kamaradaha ku ragrakibaysaan? Ma anigu wax yani waa shay, yani waa shay.
Waa madaxweynaha u tumbara ma garaadey.
Farduusay, madaxweynaha iyagaa bidaar leh, ha u tuumba raacindii dalkaa bidaar leh ha odhan.
Wallaahi de okay waaye. Wadanka anigu dayaaradda waan fadhiistay, waan naxay. Waxaan is idhi waxaad tegaysa dowlad camiran, cimaarado dhaadheer, waa 35 sana, 35 sannadood. Marka dayaaradda fadhiisanaya waan naxay, waxaa la moodaa oday bidaar leh. Markaa madaxweyneyaashii berigii hore
Naabal heedhe warya.
Marka waa dee soddon aad leedihiin waxbaa sidana ka sheekeeya. Waxa la sameeyey madaxweynayaashii hore maxay sameeyeen? Inta ninka 7da bilood haystay aad ku rakisaysaan.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay Farduusay, aad baad u mahadsantay.
Waanigii horena kuu sheegay, geedigu wuu soconaya, eyduna waa ciyaysa. Waanigii kuu sheegay, Garaado. Maca asalaama.
Aad baad u mahadsantahay, mujaahidad baati. Waxaan hadalka siinayaa ninka Farduuska hooseeya. Soo dhowow.
Haa, aad baan ku salaamaya asxaabtana, waan salaamaya Garaad.
Waan kaa qaaday walaalo, ku soco. Maxaa kuu muuqda? Ma barwaaqaad aragtaa? Ma guri lagu socdaad aragtaa?
Soconaya.
Maxaad aragtaa?
Niyo, waan soo koobayaa. Hortay waxaa ugu horeysay mar madaxweynihii Somaliland hore, mudane Daahir Rayaale Kaahin, wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee la kulma madaxda Geeska Afrika. Marka la eego madaxweyne ra-iisul wasaarihii waqtigaa dowladda Etoobiya wuxuu ahaa, ii sheegeen, ninkii la odhan jiray Meles Zenawi. Wuxuu la kulmay madaxweynihii Kenya oo uu safar ugu tegey. Waxay ahaayeen waqtigaasoo dee teknolojiyaduna ahayd inantaasi mudiragal.
Teknolojiyaduna waqtigaa maanta aanay ahayn, dee ay ahayd waqti hore, ay ahayd dhowr iyo toban sano ka hor ay ahayd ama 20 sano ku dhow. Dee waxaynu haynay vision iyo muuqaal warbaahinta laga soo deenayo oo caddaynaya baynu haynay. Waa kasoo gudub, madaxweyne Silaanyo wuu la kulmay madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya waqtigaa, oo xitaa waa ku Ingiriiska ku wada kulmay. Muuse Bixi sidoo kale. Niyo dowladdan hadda Somaliland ka dhalatay cusubi horta filin cusub bay keentay oo weli aan dee dowladihii hore Somaliland aanay keenin, oo ah Photoshop. Waa dowladda dhan ee samaynaysa wax la dhahaa Photoshop. Hal sawir baa la soo gelinaya, video ma hayaan, muuqaal ma hayaan, wax caddayna ma hayaan. Yacni waa iminka eeg, markuu madaxweynuhu tegay Kenya, sawirkii William Ruto iyo madaxweyne Ciro, sawirkii la soo geliyey baraha bulshadu wuxuu ahaa Photoshop. Ila caqli baynu leenahay, dad waxbartay baynu nahay, qofku wuu fahmayaa sawirka ama muuqaalka runtaa iyo muuqaalka ama sawirkaan runta ahayn. Wuxuu ahaa Photoshop, waa lagu qaatay, lagama hadal, sidii baa lagu soo gabagabeyey. Hadda waa ka Etoobiya tegey. Etoobiya markii uu tegey, waay Ismaaciil Cumar Geele markii uu Jabuuti tegeyba waa taynu arkaynay muuqaalkii iyo fiideogii ay ku wada kulmeen Ismaaciil Cumar Geele. Maxaa diiday in warbaahintii la socotay ama warbaahintii Etoobiya maxay muuqaal usoo duubi weyday markay kulmayeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo markay kulmayeen madaxweynaha Somaliland Ciro? Markay kulmayeen may kulmin, lamuu kulmin. Meel yar buu iska tegtegay, iska dalxiis, I don't know wuxuu garan maayo, mise ra-iisul wasaaraha diidayba, I don't know, garan maayo. Wuu tegey madaxweynuhu, wuu maqnaa 24 saacadood gudahood buu haddana kusoo noqday, waddankuu yimi. Waad arkaysa wuxuu dee wasiirka arrimaha guduhu, wasiirka arrimaha dibaddu dee wixii uu meesha ka hor lahaa waad arkaysa. Taa marka laga yimaado, sawirkan hadda aad soo saartay Garaadow oo in badan ku arkayay TikTok la soo dhigaya, sawirkan haddaad aragto originalkiisa, haddaad duuba eegtaan, waxa weeye waa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weye sawirka kale iyo Abiy Axmed weeye. Sawirkani waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo Abiy Axmed weeye. Calankaana waa la bedelay, wuxuu calankii Soomaaliya ahaa isagoo originalana. Anaa imika baadhaya, anaana dadka tusaya. Xitaa haddaad duuba baadhan waad arkaysaan. Sawirkani maaha Ciro maaha, waa Farmaajo weye sawirkani. Marka waxaan ka wadaa waxa weeye, war dowladdani, dowladdii dhammayd ee la doortay ee shacabka Somaliland ay doorteen, ma waxay noqotay dowlad Photoshop? Kuntaa la sheegaa moogti, qofku waa inuu runta sheegaa anagu halkaa, laakiin dowladdii dhammaydba waxay noqotay Photoshop. Dee reer Somaliland anagoo markay igu liiteen weeye. Waxa weeye meeshan niyow calankaa buluga qaatoon iyo koonfur baa lagu socdaaye, nin kastaba dee deegaankiisa iyo niyow ha ka tashado, dub ha loo noqdo niyow. Anu saasaan aaminsanay ku socda marka.
Dhammaantiin horta saxaabta waa la salaamay, garaadkii akhyaarta intaba dhammaantiin waa la salaamay.
Ku socda, ku soco walaalo, deedna Maarshaal iyo Nade u dhiib, Maarshaal ku xigsiiyo Nade u dhiib, dabeedna ku soco garyaqaanow, soo koob.
Waan ku socdaa. Markaa waxaan leeyahay wax walba in laga hordhaca maaha. Maantun baynu ugu dhowday jidkii aynu haynay, aan inta badan soo haynay, dhowr iyo 30 sano aan cidlo fadhinay. Maantun bay ugu dhowday dal iyo dibadba sida la moodayo. Markaa in la dhaliilo ama ninka calanka buluuga in la qaato, calanka buluuga halku yaalla waynu garanaynaa. Markaa ninkii qaadanayaa cidina u diidi mayso aggiisa u kaco, laakiin anagu maanta haddunbay rajadeedu ugu dhowday baanu leenahay. Horeyse iyo dambayso, mid hore iyo mid dambena uu ka soo shaqeeyey, mid walibana guurun buu inala doonayaa sidaan qabno. Markaa yaan laga hordhicin, yaan laga hordhicin guusha. Intaasaan garaad leeyahay anigu.
Aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow Maarshaalow, Maarshaalow soo dhawow, maxaad ka fahantay?
Wargaraad, aad baa kuu salaamaya adiga iyo khiyaarta kale halka saaranaya inta xagga hoose joogta. Horta waxaan ka hadlaynaa de maaha qof gurigiisii ka tegayo maqsinkiisi intuu ka baxo maqsinkiisii dib ugu soo laabanayo, waa dowladnimo, nidaam bayn ka hadlaynaa.
Haye.
Nidaamka iyo dowladnimaduna shuruuc iyo qawaaniin loo mara bay leedahay. Intaan la isgaadhin ee laga sheekaynin muxuu madaxweynihii la soo noqday, muxuu soo qabtay, muxuu keenay laga hadlin, de madaxweynaheena waaba loo sii sheegayba isagoon bixin baa Etoobiya qortay ninka soo socda uu joog waxaa soo sii dani celi. Warqad baabay soo saartay uu yidhi midnimada Soomaaliya inay ilaalinayso. Sabab sawir markaa loola galo oo meeshii loo dhaho maxaan ku dhahday nin maamuloo kale loo arko waa ayaa muuqatay. Taana waxay idiin muujinaysay wasiirkeena arrimaha dibadda. Wasiirkeena arrimaha dibadda intuu hadlay maanta wuxuu yidhi madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ku ammaanay madaxweynaheena hogaamintiisa. Waa Mustafa Cagjar baa madaxweynaheenu dowlad deegaanka Soomaalida ka yimi. Miyaynaan laba dowladeedoo dana isdhaafsanayo, Itoobiyana dan inagale inaguna dan kale nahay ahayn?
Xitaa luuqadda diblomaasiyadda isticmaalayaan ma yaqaanaan. Sanad bay jirtaa, sanadka jirta waxay baxday 7 safar. Nimanka wasiirada dowladda ka iyo taageerayaasha xukuumaddu ma fasiri karaan mana sheegi karaan hal safar oo maanta dadkaas shacabka Somaliland ee 4ta milyan ama 5ta milyana waxqabado kaga soo noqday, aan ahayn in dhaqaalahooda ku burburo, in diyaarada layska raaco, in casuumad iyo invitational la fidinta la dhaho waana lasoo casuumay, layska tago, layska baxo, layska soo noqdo. Noocaddan hadday kusii socotana, waxaan arki doonaa heshiisyo badan oo si qarsoodiya lagu saxeexay oo madaxweynahaas iska saxeexay oo berri nagu soo baxda, waddankan iyo dalkana dhaawac ku noqda.
Meel reerka ka
Sababtay tahay maxaa yeelay maanta wasiirkan arrimaha dibadda soo istaagay, bal wax su-aalana lama weydiin karo. Yaad wasiiruta, yaad mushaharkooda qaadataa, canshuurtaad ku shaqaynaysa yaa leh? Dad waxaa jirtaa dowladnimada marka laga hadlayo wax labada dowladood waraaqadaha la yidhahdo miiska hoostiisa lagaga shaqeeyo oo la dhigto oo nidaamaho qarsoon iyo wax dibadda yaalla. Haddaad qofka tidhaahdo maanta waxaase waxaasa inoo qabsoomay, waxaya waxaasina inooma qabsoomin, waxaya waxaasina maxaan ku dhahday infilayna inay noo qabsoomaan, ma aha inaad dibadda wax wada keentay maaha. Laakiin sidii qof dhegala baan aamusaynaayo, waxbaba sheegi mayno, diblomaasiyad baan wax ku wadnaa, war waxaasi adduunyada kama shaqayso. Xitaa dowladaha waaweyn ee nidaamka le dhaqaalaha le maana ka shaqayn. Iska daa midnan ictiraaf diidaysabe. Laba mid ha yidhahdaan xukuumaddu: war aragtiyaha meeshaan fidinayno ee madaxweynaha iyagu uu la socdo wuu naga dhuntaa shirarka markaan tagno, waxba nooma sheego, waxna kama warhayno. Taas way ka gadmaysaa. Laakiin waxaan ummadii u muuqan, dadkii u muuqan, adduunyadii u muuqan, xitaa dowladaha ay ka imanayaan wargeysyada idaacaday leeyihiin maxay ka qoreen? Ila dowladahaas xitaa warka dowladooday qorayeen, maxay ka qoreen? Waxba kamay soo saareen. Waa la iska baxaya, waa la iska soo laabanaya. 10 bilood gudahood ayaan taaganay. Maanta waxaan isweydiinaynaa Somaliland maxaa xaggee martay, madaxweynaha halkoo la marayaa? Bal inagoo 10 bilood gudahood bayn joognaa, 4 sano kabacdi say noqonaysaa? Maxaa ku dhici doona dalkan? Warniga xukuumaddan waxaan aaminsan inay faashil tahay, xuduudaha iyo gacmuhuba go-an yihiin, iyadoo 10 bilood saqiirtay, sawir iyo socdaal noqotay xukuumad sidii hablihii raggii dhalinyaradii TikTok vlogyada duubi jiray wada vlog gebigeedaba kusoo ururtay. Wax intaa dhaafsiisan oo loo hayo oo kuwa taageera vlogga waxaan ahayn ma sheegi karaan. Balaa sheegaan maanta halkaas oo falan ha yidhahdaan kaa iyo kaa iyo kaasaa qabsoomay. Ilan xukuumad wax safaray baxday, Imaaraad buu tegey, $40 million baan kasoo qaaday buu yidhi, madaar lagu dhisayo halkan kale, cusbitaal lagu dhisayo Burco, 40 million, 40 million, 40 million. Bal heshiis kan ka kaaleba, kii Kenya ka kaalay, iska badhig halkan waaba Afrikaanba. Bal safaradii ugu dambeeyey Imaaraadka ku tegayey, bal hal safar oo xukuumaddaas oo mashaariicay kala timi keeno, wax tidhahdaan kaa iyo kaasay kala timi, aan ahayn wuu socda, wuu tegey, wuu soo laabtay, wuu tegey, wuu soo laabtay. Halkii odaygii Xamse Cabdi Barre odhan jiray waa baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Intaa waxaan ahayd idima hayan iyo aadna waa idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantay. Naday, soo dhowow. Naday, soo dhowow. Waan kasii baxaya anigu. Soo dhowow, Naday.
Adeer, waan salaamay dhammaantiin, khiyaartaas oo dhan waan salaamay. Kolley gadaal baan warkiina kasoo gaadhay, laakiin maaragtay wax mooda dadkeenu inay dhaleecaynayaan un dowladda.